والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle munaasabadan qaaliga isugu keenay. Waxaan dhammaan salaamayaa akhyaarta qaaliga ah, qiimaha leh ee halkan fadhida, ee munaasabadan qaaliga ah ee aynu ku agaasimayno walaalkeen guddoomiye Cabdirasaaq Cataash oo aasaasay ururka Waaberi. Ilaahayna aan uga baryayna inuu xisbi qaran noqdo. Munaasabaddan aynu isku nimid, cid kasta oo munaasabaddan ka soo qayb gashay, dhammaantiin waad salaaman tihiin. Runtii waa waqti dambe, dad badan baa hadlay. Salaanta oo keliya ayaan laga gayoobayn dadka qiimaha leh ee fadhiya marka magacyadooda iyo meelahay ka yimaadeen iyo maamuuska ay leeyihiin hal la xusa la yidhaahdo ayaa wakhti badan qaadanaysa. Muddo dheerra waynu soo fadhinay. Qof kasta oo hadlaynaa hadal qiimale ayuu yidhi. Hadalkuna ma dhammaado, waa la daalaa, waa la daalay, in badan baynu fadhinay, salaaddii duhur bay joogtaa. Runtii qof wal oo hadlayba tiyoo wixii uu doonaya inuu yidhaahda ay wax u hadhsan yihiin ayuu halkan ka degay. Aniguna sidoo kale wixii aan ku soo talagalay inaan idhaahdo wakhtigu ii saamixi maayo runtii inaan idhaahdo. Hase yeeshee hadal nin yareeyeyna kama wada tegine, mid iyo labaan ka odhani. Kow, Somaliland waxaynu qaadnay dariiqa axsaabta badan. Waxaynu go'aansannay in kursiga lagu gaadho codka dadweynaha. Waxaynu go'aansannay inaynu axsaab qaran furanno laga soo bilaabo 2002dii oo ahayd markii ugu horraysay ee ururadii siyaasiga ay furmeen. Allaha u naxariistee madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dejiyey nidaamkii axsaabtaa badan. Isagu uu geeriyooday 2002dii. Madaxweynihii xilka qabtay xilliga oo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, waddadii uu jeexay madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal ayuu sii waday. Ururadiina Disembar 2002dii ayaa lagu dhawaaqay oy furmeen. Waxaa xusid mudan ururadii xilligaa tartamay oo badnaa oo aynu ka xusi karro lix urur siyaasi oo aad iyo aad u cuslaa inay ka soo baxeen saddex xisbi qaran isla 2002dii, oo saddexdaasina ay u tartameen doorashadii madaxweyne ee ugu horraysay ee hal cod iyo hal qof lagu tartamo 2003dii bishii Abriil. Ururadii siyaasiga ah xilligaa tartamay ee magaca weyn lahaa ee barhkood aanay soo bixin waxaa ka mid ahaa ururkii Asad, waxaa ka mid ahaa ururkii Hormood, waxaa ka mid ahaa ururkii Sahan. Saddexdaa urur midna ma soo bixin, waxaana soo baxay saddexdii xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Udub. 2010kii markii xisbiga talada qabtay sannadoodna taankii ururada galay, waxa uu xisbiga Kulmihii xilligaa la doortayna mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u oofiyey ballankii ahaa 10kii sanaba in xisbiyada mar la furo. 2012kii ayaa mar kale saddexdii xisbi qaran ee xilligaa jiray oo ahaa Udub iyo Kulmiye iyo UCID loo furay saaxada inay ururo kala tartamaan. 2012kii baa mar kale la tartamay. Ururadii siyaasiga ahaa ee xilligaa tartamay ee aan soo bixinna waad wada ogeydeenoo ururkii Sahan iyo ururo badan oo kale ayaa ka mid ahaa. Waxaana ku guulaystay oo saddex xisbi qaran noqday saddexda xisbi ee maanta jooga ee ah xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID. Mar kale ayay taariikhdu isa soo celinaysaa. 2022kii wakhtigeedii baa la joogaa ummadda fursad la siinayey inay saddexdaa xisbi iyo ururada kale ee damaca leh iyo ashkhaasta siyaasadda danaynaysaa inay mar kale tartankaa galaan, oo ama saddexdaniba ay soo noqdaan ama saddex kale ay beddelaan ama ay noqdaan saddexdan oo cidi ka soo noqoto cid kalena ay ku soo biirto, sidii taariikhda aynu ku naqaanay. Marka waxa weeye walaalayaal, mar kale waxaynu leenahay saaxada ha ku soo dhowaadaan ururada siyaasiga.
Ee tartamaya ee cusub ee uu ka mid yahay ururkeenna Waaberi, oynu Ilaahay uga baryayno inuu ka mid noqdo saddexda xisbi qaran ee soo bixi doona. Walaalayaal, waddada axsaabtu ma aha waddo sahlan, aad u culus, ma aha dariiq iyo roogag iyo laamaya ee waa dariiq aad u adag oo qofka urur furanaya ee xisbi inuu noqdo doonayaa ummadda Somaliland oo dhan la hadlayo, walaalayla codsiiya oo odhanayo. Tartan baa la gelayaa, hadday saddexda xisbi tahay, hadday saddex kale tahay, hadday lix ama toddoba tahay, sidii caadadaga ahayd ay saddex soo bixi doonto, ay saddex xisbi qaran noqon doonto. Marka hadday tahay saddexda xisbi iminka joogay, ururada siyaasiga iminka ku dhawaaqay, barhkoodna ay ku dhawaaqeen, maantana aynu joogno ururka Waaberi, waxaanu qabnaa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye in dhammaanba ummadda Somaliland ay u bisishahay inay iyadu codkeeda ku soo saarto cidda ay doonayso, cidda ay doonayso inay codkooda ku soo saarto, oy ururka ka saarto, oy xisbi geyso. Baqdin ka qabi mayno Somaliland, baqdin u qabi mayno shacabkeenna. Waxaynu maraynaa 30 sano muddo aynu doorashooyin iyo axsaab soo wadnay, 2002dii, 2020kii, 22kii, 20 sannadood ayay nidaamka axsaabteennu maanta marayaan. 20 sannadood maaha wakhti yar, wakhti dheer weeyi. Xisbiyada iminka jiraa way bisil yihiin, ururada siyaasiga ee soo baxayaana way ka sii bisayl badan yihiin. Markaa dadkuna fursad bay u baahan yihiin la siiyo oo xisbigii masalan muddo intuu soo jiray aan sii socon karayn, dhiig cusub iyo xisbi cusub iyo urur cusub inuu yimaado oo isaguna uu calanka u dhiibo oo uu yidhaahdo adiguna qaba markan, tiyoon xumaan ahayn, tiyo wanaaga, tiyo sharafa. Waxaan u rajaynaynaa ururka Waaberi biidni illaahi tacaala inuu xisbi qaran u gudbo oo uu ka mid noqdo saddexda xisbi qaran ee soo socda. Markuu halkaa ka gudbana waxaynu isugu iman doonnaa taata ka dambaysa, salaad iyo wakhtigeeda. Maanta waxaynu u joognaa inaynu walaalkeen Cabdirasaaq, guddoomiye Cabdirasaaq, nidhaahno ku soo dhowow saaxadda ururada, ku soo dhowow saaxadda axsaabta. Ilaahay idamkii adigoo guulaysta qalbigaannu kaa jecel lahay. Waxaannu jecel lahay inaad noqoto xisbi qaran oo axsaabta qaranka ee Somaliland ka mid noqdo oo ku guulaysta mustaqbalka kursiga ugu sarreeya dalka biidni illaahi tacaala. Mar kale waxaan leeyahay saddexda xisbi qaran ee hadda jiraa cuqdad kama qabaan axsaabta cusub, waan soo dhowaynaynaa. Annagu haddaannu Kulmiye nahay waannu soo dhowaynaynaa. Waxaanu qabnaa inaannu u bisin lahay siyaasadda, inaannu u bisin lahay oo xilligii Kulmiye aan suurto gelinay in laba jeer, markii hore 2012kii la furay axsaabta, iminkana 2022kii mar kale iyo xilliga loo qoondeeyey ee sharcigeenna uu dhigaya weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalkeen Cabdisaaq guul baynu u rajaynaynaa, walaaladeen kale guul baynu u rajaynaynaa. Somaliland oo dhammaanteed gacmaha is haysata oo kolba qofkii munaasab ku yihi uu xisbi iyo xukuumadba madaxu noqonayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.